Hooyo iyo canug yar oo lagu dilay qarax ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Ay tahay hooyadani ilmaha yar ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in shalay galinkii dambe qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay duleedka degmada Runirgood oo ka tirsan gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa haleelay hooyo iyo canug yar oo ay wadatay xilli ay ku socdaalayeen duleedka Runirgood, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka degmadaasi oo lagu magacaabo Muxiidiin Maxamuud Kulmiye. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna xaqiijiyey in hooyadii geeriyootay iyo canuguna uu dhaawacmay. Miino iyo ciidamada dhigeen ayaa la kacday dad rayida, gabar cunug muluqa wadata ayaa ku dhimatay, cunugina waa dhaawac, ayuu yidhi guddoomiye Muxiidiin. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in qaraxa uu ka dhacay dhul Kenya oo ku yaala duleedka degmada, halkaasi oo uu tilmaamay inay ku dhuuntaan kooxda Al-Shabaab. Meesha uu dhibka ka dhacay waa dhulka keynta oo ay ku jireen, waa meel istiraatiiji ah oo la isaga gudbi jiray oo waddooyin badan ay iska dhaafaan, ayuu sii raaciyey. Muxiidiin Maxamuud Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ku raad joogaan xubnaha Al-Shabaab ka dambeeyey qaraxyahaasi, ayna hadda wadaan howlgallo. Ciddii ka dambeysay falkan waa lagu raad joogaa, waa ciidan khawaariijta, waana gabagabo hadda xaaladooda, ayuu mar kale waraysiga ku yiri guddoomiyuhu. Runirgood oo toddobaadkan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa weli ka socda howlgallo amni xaqiijina si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa toddobaad ka hor waxaa laga xoreeyay degmada Runirgood iyo magaalooyinka hoostaga, iyadoo kooxda halkaasi uu ku soo gaaray jabaad xooggan, ayna ku aaseen waddooyinka ka baxaya kuwa soo gala deegaanka Runirgood qaraxyo, kuwaasi oo ay leeyihiin inay ku beegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse halkaasi waxaa ku naf waayey hooyo wadatay cunug mujuqa, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaana halkaasi geeriyootay hooyadaasi, balse cunugeeda haatan uu dhaawac yahay. Waxaanu sheegay inuu yaalo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Runirgood, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa alaaba waxay ku aastaa waddooyinka qaraxyo, ayagoo beegsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu dagaal xooggan kala dhexeeyo. Qaraxan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan howlgallo ballaaran laga dareemayo Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale duleedka Galgaduud, kuwaasi oo ciidamada xoogga dalka ay ku baacsanayaan firxadka khawaariijta. Magaalooyin dhowr ah ayaa laga qabsaday khawaariijta Al-Shabaab intii uu socday howlgalkan haatan lagu dhamaystiray wejigiisa koowaad, iyadoo haatan ciidamada isu diyaarinayaan inuu si toos u bilowdo wejigiisa labaad oo ka xoog badan kana khatar badan midkii hore. Waxaana haatan madaxweynuhu uu joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, isagoo halkaasi ka dhigtay fariisin, sidoo kalena ka hagayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ku sugan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab oo haatan gabagaba marayo. Waxaana la filayaa maalmahan ugu soo aadan in khawaariijta laga xoreeyo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah kuwo istiraatiiji ah, sidoo kalena ciidamada xoogga ay ku wajahan yihiin. Ceelbuur ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii wajahnaa ciidamo aad u tiro badan, balse weli howlgal kama dhicin oo ku aadan khawaariijta Al-Shabaab. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu damacsan yahay in laga adkaado khawaariijta ku sugan maamul goboleedka Galmudug, sida uu horey u shaaciyey. Iyo canug yar oo lagu dilay qarax ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Ay tahay hooyadani ilmaha yar ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in shalay galinkii dambe qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay duleedka degmada Runirgood oo ka tirsan gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino.
Ayaa haleelay hooyo iyo canug yar oo ay wadatay xilli ay ku socdaalayeen duleedka Runirgood, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka degmadaasi oo lagu magacaabo Muxiidiin Maxamuud Kulmiye. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna xaqiijiyey in hooyadii geeriyootay iyo canuguna uu dhaawacmay. Miino iyo ciidamada dhigeen ayaa la kacday dad rayida, gabar cunug muluqa wadata ayaa ku dhimatay, cunugina waa dhaawac, ayuu yidhi guddoomiye Muxiidiin. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in qaraxa uu ka dhacay dhul Kenya oo ku yaala duleedka degmada, halkaasi oo uu tilmaamay inay ku dhuuntaan kooxda Al-Shabaab. Meesha uu dhibka ka dhacay waa dhulka keynta oo ay ku jireen, waa meel istaraatiiji ah oo la isaga gudbi jiray oo waddooyin badan ay iska dhaafaan, ayuu sii raaciyey. Muxiidiin Maxamuud Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ku raad joogaan xubnaha Al-Shabaab ka dambeeyey qaraxyahaasi, ayna hadda wadaan howlgallo. Ciddii ka dambeysay falkan waa lagu raad joogaa, waa ciidan khawaariijta, waana gabagabo hadda xaaladooda, ayuu mar kale waraysiga ku yiri guddoomiyuhu. Runirgood oo toddobaadkan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa weli ka socda howlgallo amni xaqiijina si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa toddobaad ka hor waxaa laga xoreeyay degmada Runirgood iyo magaalooyinka hoostaga, iyadoo kooxda halkaasi uu ku soo gaaray jab aad u xooggan, ayna ku aaseen waddooyinka ka baxaya kuwa soo gala deegaanka Runirgood qaraxyo, kuwaasi oo ay leeyihiin inay ku beegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse halkaasi waxaa ku naf waayey hooyo wadatay cunug mujuqa, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaana halkaasi geeriyootay hooyadaasi, balse cunug yar haatan uu dhaawac yahay. Waxaanu sheegay inuu yaalo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Runirgood, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa alaaba waxay ku aastaa waddooyinka qaraxyo, ayagoo beegsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu dagaal xooggan kala dhexeeyo. Qaraxan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan howlgallo ballaaran laga dareemayo Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale duleedka Galgaduud, kuwaasi oo ciidamada xoogga dalka ay ku baacsanayaan firxadka khawaariijta. Magaalooyin dhowr ah ayaa laga qabsaday khawaariijta Al-Shabaab intii uu socday howlgalkan haatan lagu dhamaystiray wejigiisa koowaad, iyadoo haatan ciidamada isu diyaarinayaan inuu si toos u bilowdo wejigiisa labaad oo ka xoog badan kana khatar badan midkii hore. Waxaana haatan madaxweynuhu uu joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, isagoo halkaasi ka dhigtay fariisin, sidoo kalena ka hagayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ku sugan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab oo haatan gabagaba marayo. Waxaana la filayaa maalmahan ugu soo aadan in khawaariijta laga xoreeyo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri waa kuwo istiraatiiji ah, sidoo kalena ciidamada xoogga ay ku wajahan yihiin. Ceelbuur ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii wajahnaa ciidamo aad u tiro badan, balse weli howlgal kama dhicin oo ku aadan khawaariijta Al-Shabaab. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu damacsan yahay in laga adkaado khawaariijta ku sugan maamul goboleedka Galmudug, sida uu horey u shaaciyey.